Waxa bannaanka noo soo wada bixiyey waxa waaye dalkayni oo qalqal la gelinayo, mana u dulqaadan doono insha Allahu. Waxaan rabnaa waxgarad kasta, qof kasta, yar iyo weyn ma lahane, in loo wada istaago khawaarijta si loo dabarjari lahaa. Dhammaan baha saxaafadda waa salaama maanta booqashada noogu timid iyo kormeerka dhacdooyinkii beryahan lagu celcelinayo, wixii rumi wixii beena inaad soo hubisaan aada looga baahan yahay. Meeshaan khawaariij oo waddamada iyo dalka inay qarribta u timiday ayaa ku baaba'day insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala in shartooda Ilaahay ayagoo ku celiyey, haddana waa nag iyo baaba, wax ka jooga ma laha. In aad maaragtay deegaamadii aa la yiri iyo aan aragna waa kala fiican tahay. In aad soo aragtaan, ku soo dhowaataan meeshaan. Ereyadan waa ereyadii muxuu ahay dugsiga Qorolow nawaaxigiisii, meesha la yidhaahdo muxuu ahay ilaa iyo webiga waaye. Meesha la leeyahay Warshiiq, Warshiiq waa weyn tahay, laakiin ereyada waa afka carimadowda, waa meesha hadda dhibka ka jiro. Uma dhowo Qorlow. Dadweynahan maalmahan waxaa loo tabinaya inay Qorlow tahay. Qorlowna uma dhowo, waa muxuu ahay ilaa iyo 6 iyo 17 kilomitir ay u jirtaa. Marka waa mahadsantihiin, deegaankiina waayo, ku soo dhowaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.